Daweyne dekadda DP World iyo wakaalada dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda ee CDC Group ayaa Salaasadii sheegtay inay qorsheynayaan inay si wada jira kaabayaasha sagada ee qaramada Afrika u maalgeliyaan ilaa 1.72 bilyan dhowrka sane ee soo socda. Maalgashigan ayay ku sheegeen in ay ugu horreynba casriyeynayaan saddex dekadood, iyadoo marka hore diiradda la saari doono ballaadhinta dekadda ay maamusho DP World ee kala ah dekadda Sokhna ee dalka Masar, dekadda Dakar ee dalka Senegal iyo dekadda Berbera ee Somaliland, sida ay sheegtay CDC. DP World oo ay leedahay dowlad ayay ka go-an tahay inay maalgeliso 1 bilyan sanadka soo socda, halka CDC na ay ballan qaaday inay maalgelin 320 milyan oo ay suurtagal tahay inay ku darto ilaa 40 milyan oo maalgelin kale ah. Maalgashiga wadajirka ayaa akhirka lagu ballaadhin doonaa dalalka kale ee Geeska Afrika, si oo ay rajeynayaan DP World iyo CDC inay dardargelin doonaan ganacsiga gudaha iyo dekadaha ee qaaradda. Waxaan leenahay aragtida isku midka ah annaga iyo DP World, taasi oo ah inaan doonayno inaan maalgelin ku sameyno dekado badan oo qaaradaha adduunka ku kala yaala intii ay suurtagal tahay, ayuu yidhi madaxa dekadda CDC oo u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Iskaashiga labada shirkadood ayaa sidoo oo kale qorsheynaya inay maalgeliyaan kaabayaasha dhaqaale sida kaydka koontiinarada iyo saldhigyada xarumaha ganacsiga. CDC ayaa yeelan doonta saamiyada wax ka yar kala badh saddexda dekadood, sida ay sheegtay Irmisa, iyada oo DP World ay ku wareejin doonto saamiyada dekadahaasi, hagaajin doonta helitaanka badeecadaha muhiim u ah 25 milyan oo sida oo kalena abuuri doonta 5 milyan oo shaqo ah, isla markaasina ay 50 bilyan ku dari doonto ganacsiga guud marka la gaadho sanadka 2035-ka. Maxamed Abaas, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.